Bismillaah, kusoo dhawow Dhaqane Tech. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso cajiib oo ku saabsan Cali. Qisadaas waxaa diyaariyay Axmed Jaamac Xasan. Nambarkayguna waa intaas, emailkiina waa kaas. Hadal jeer wuxuu jecel yahay inuu idiin soo gabiyo casharada qaybihiisa kala duwan. Kani waa Cali. Cali waa arday dadaal badan. Had iyo jeer wuxuu akhriyaa buugaagta. Like, commentiga saara, share na dheh, subscribe dheh. Wuxuu aqoon dheeriya ka raadiyaa YouTube-ka si ugu helo aqoon ku filan. Had iyo jeer noqo qof YouTube-ka wax badan ka raadiya si aad u hesho xog badan. Dhaqane Techna ha ilaawin. Wuxuu sidoo kale aad u jecel yahay barashada kombiyuutarka. Qisooyin badan oo aan soo wado iyo xigmado badan baad ka heli doontaa. Fadlan la soco Dhaqane Tech. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo YouTube cashara ka raadinaya, waa Cali iyo haddi YouTube uu aada uga helay dhammaan casharadii uu raadinaya iyo kuwa dheeriya. Ama kaagii la yaab ayay la noqotay inuu casharadii uu raadinayay wax badan uu si fudud uga helo hal YouTube. YouTube-kaas oo ay ku qornayd Dhaqane Tech. Had iyo jeer hamoogaan. Cali waxa uu ogaaday inuu Dhaqane Tech uu yahay hoyga tiknoolajiyadda, barashada iyo cilmiga. Hadda Cali aad ayuu ugu faraxsan yahay noloshiisa, waana injineer. Waa dareemi kadhaa injineer heerka maanta uu taagan yahay. Cali waa injineer, wuxuuna ku noqday barashada uu la socday iyo YouTube-ka. Cali wuxuu u shaqeeyaa shirkad ka mid ah shirkadaha dalka. Muuqaalka ujeedaan waa shirkadda uu shaqeynaya Cali. Wabilaahi towfiiq. Waa inaya casharada kale. Waxaan rabaa casharo badan oo xigmad ah oo ku saabsan xigmadaha inaan soo jeediyo. Fadlan la socotani waa hordhaceedii. Qisadan waa qiso yar oo ku saabsanayd Cali oo aan rabay inaan nila wadaago. YouTube-ka uu isoo sheegay qof la yidhaahda Cali oo hadda injineer ayaa isoo sheegay inuu YouTube-ka wax badan uu ka helay casharada, hadeertaan uu horumar gaaray, shirkadaha kamid shirkad kamid ah shirkadaha dalkan uu ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.